Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabakadda Garaadkaabe Academy ood ka barataan cilmiga kombyuterka iyo graphic designka. Coursekeena hore amba casharkeena hore waxaan kusoo qaadanay toolka loo yaqaano amba toolska loo yaqaano shapeska amba tools shapeska. Shapeskan kusoo qaadanay. Kanna waxaan ku qaadan doonaa typingka, yacni typeskan ku qaadan, type toolkan qaadan doonaa. Marka markaad project soo kacsato, waxaad imanaysaa toolka ay ku qoran tahay type tool. Lana soco, tool kasta oo gan yar leh amba il yar leh, right click waxaad dhahaysaa, yacni xagga left click baad siinaysaa. Left click markaa yacni click siiso dhinaca right iyo left bay kala leedahay mousekaaga. Markaa left markaa siiso, waxaad arkaysaa typeski, yacni type toolku noocu yahay. Type toolka waa toolka caadiga. Area type tool waa areada type toolka lagu sameynayo. Type on path waa inaa path lagu sameeyo meela. Vertical type, vertical area type tool waa yacni area typekii oo vertical ah. Vertical type on path, path baa lagu dhex sameynayaa. Ka kalena waa touchable. Okay, marka imika waxaynu qaadan doonaa, waxaynu u horreysiin doonaa kuwa kale inoo dambeeyaan, type toolka caadiga. Type toolka caadiga markaad soo doorato adsantiraa select. Okay, waa kan. Waxaad odhanaysaa, waxaad gashanaysaa waxaad jeceshay amba magaca jeceshay, Garaad Kaabe. Saad u aragtaan, wuu yacni fartu way sizekeeda yar. Halkana waxaad imanaysaa qaybtan. Halkan waxa weeyaan halka fontiga laga bedelo. Yacni wax shay kasta ama shaqo kasta la qabanay waxay u baahan tahay meel laga maamulo oo waxyaabay u baahan dhan looga fuliyo. Iminka qaybta sare waa qaybta laga maamulo. Okay, colorkii waxaynu ka dhigan doonaa colorka doono. Stroke baad u samaysan kartaa. Okay, iminka inagu markaa ma rabnay stroke iyo waxaas haynoo dambeeya, laakiin waxaan imanaa kanoo qaybta opacityga. Opacityga yacni muuqa uu yeelanayo, ma smooth oo khafiif buu noqonayaa mise waa lighting buu noqonayaa? Halkan waa characterkii oo waxa weeyaan chartska waxa weeye waxa laga bedelaa fartaadu noocay noqon doonta amba yacni qoraalkaad qortay noocuu noqon doono. Ma wuxuu noqon doonaa fontiga iminka oo kale inuu far waaweyn noqoto, iminka saad aragto oo kale. Marka halkan oo kale fontiga waxaa laga dooranayaa noocay tahay, yacni font typekaad ka dooranaysaa. Waxaynu ka dooranaynaa oo kale iminka tan oo kale aan dooranayna. Aye, maxay leedahay? Hal mid unbay styleka leedahay. Style qaar style kale baan dooranaynaa keliya. Imika tan oo kale aan dooranaynaa. Style maxay leedahay? Kuwaasoo dhan bay styleka leedahay. Aye, kaasaan nimi. Halkan sizeka farta waa xaggan aad ka bedelaysaa. Laba hab baa farta loo weyneeyaa. Laba hab baa farta loo weyneeyaa: inaad halkan timaado iyo inaad intaad tagto selectionka aad farta halkan qabato. Si aanu fartu kaaga kala weynaan, aad shift iyo right mouseka qabato, sa u jiido fontiga. Saad u aragto, mar dhow kordhi doono, dhowr iyo 40 buu noqonayaa. Okay, sideen fartan macalaa aan ugu sameynaa yacni stroke? Waxaad dooranaysaa qeybta laga bedelo strokega, kadibna waxaad dooranaysaa color, kadibna strokegii baad ku daraysaa. Then marka strokega ku darto, xaggan oo kale inagu fontiga waxaan ka dhiganaynaa mid aad u weyn oo kale, saas oo kale. Iminka intaasoo kale aan ka dhiganaa. Markaan ka dhigano strokegii waan dooranay. Strokegeeni markuu saa yahay, strokegeeni waa outer, yacni waa xagga dabadda. Sida waxaad iman bartaa stroke ku qorantay, line yarba hoos marsan, click baad siinaysaa, wax kusoo baxaya shaqada. Strokega cabinka suu noqonaya, yacni ma siduu u ekaanaya strokegeena? Saasaan ka dhigaynaa. Ma afargees buu noqonayaa? Cornerka siduu noqonayaa? Ma mid saa usoo xoodan buu noqonayaa? Ma ku dhinac ka yara go-an buu noqonayaa? Alignment stroke xaggee la geynayaa? Interior baa odhanaya. Iminka interiorka gudaha geliyo kale odhanayna. Si kasta oon u kordhino strokegeena, si kasta oon u kordhino, guduhu geli doonaa. Yacni iminka selectionka inooma saarna, waa inaan select garaysanaa. Strokegeena si kasta oon idhaahno guduhu geli doonaa. Then kana haddaan yaraynana dabadu geli doonaa. Fiiri, haddaan weynaynana guduhu geli doonaa. Haddaan iminka bartii strokega aan bedelno oon nidhaahno maxaa ahayday gudaha ka dhig, waa kan, waa kan, waa kaas. Marka taasi waxa weeyaan textiga caadiga saa loo habeeyo oo waan iska tirtiraynaa kaas. Waxaan imanaynaa text, waxaan text area type baan imanaa. Saanaan soo qabanaa, area type baan imananaa, saanaan soo qaban. Area type waa inaad, you must click, waa inaad meel haysataa buu ku leeyahay. Create a text inside the path. Path baa loo baahan yahay. Pathkii imika maxaan sameynaynaa? Waa inaad shape soo samaysataa. Shape baan imika soo samaysanaa. Shape kanaan soo qabananaa, saana odhananaa. Fiiri, Fiiri, saa markaan idhaahno area typeka imanana, then eeg, wuu diidaya. Markasa waa inaad timaadaa meelahaas oo kale, waa inaad ku dhufataa. Then waa kaa u qaatay. Fontigoo kale imika waan soo yaraynaynaa, waxaan ka dhigaynaa meelaha 11. Fontigii waxaad arkaysaa in intaa yaro keliyaata yahay. Si aan fontiga u badino oo yacni meesha ay u deeqdo, maxaan imanaynaa? Halkan type baad imanaysaa. Type markaad timaado, waxaad imanaysaa fill with placeholder text. Saa markaad ku dhufato, wuu buuxinaya inta ka dhiman. Kaa imikaani tusayna waa maxay? Waxa weeyaan qeybta toolka area typeka. Mid area typeku wuxuu u baahan yahay isaguna path, yacni meel lagu path gareeyo, lagu sii daayo. Type area on pathkana kana imika haddaan nimaadno, waxaan u baahannahay horta shape isagana. Sidoo kale isagana circle oo kale, ellipsekaas oo kale aan soo qaadana, shift aan qabanana, then saasaan u sameynaynaa. Haye, waan soo dooranaynaa. Haye, xagaan odhan? Halkaasaan odhanaa select automatic. Waad arkaysa in lagu wareejiyey fontigii, in lagu wareejiyey waad ujeedaa. Ka ku xigaa waa maxay? Ka ku xigaa waa maxay? Waa vertical type tool, waa vertical. Okay, isaga laftigiisa haddaan doorano, ma qaban karaa sidaan oo kale? Farta ma qaban karaa? Waa caadi. Isaga saas waad ugu qori kartaa far, saa far waad ugu qori kartaa isaga oo ma baahanaa area to area, uma baahana isaga, saasaad ugu qoraysaa, yacni si joogjooga buu u sameynaya. Kan ku xigana waa maxay? Waa isagoo vertical, laakiin wuxuu u baahan yahay area type. Area typekii haddaba waanu soo sameyna isagana. Area type isagana usoo sameyno. Imikoo kale halkana waxaan dhigaynaa shapekan aan dhigaynaa. Shapekan colorka ka bedel, jaalaha huruudaas oo kale ka dhig. Waxaan imanaa isaga, ku dhufa maysi bartankiisa, eg, bartankiisa ku dhufa maysi, kaa diidaya. Waxaad ku dhufanaysaa hare cidhifka yar oo rectangle-ka ayaad ku dhufanaysaa. Click marka tidhaahdo, fontigiisaas usoo geli, laakiin muxuu soo geliyey? Haddaynu soo dhaweyno, soo daadis, yacni taag buu geliyey, soro joog ahaan buu soo geliyey farti. Imika waxaad arkaysaa inay saa usoo daadsan tahay, inay farti saa usoo daadsan tahay waad arkaysaa. Marka imika kan waan ka noqona, waan iska tiraynaa. Waxaan imanaynaa control zero dheh, then waxaan odhanaynaa kuwan oo dhan select a delete inaga dheh, ma rabno hadda. Okay, maxaa inoo hadhay? Type toolka maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay vertical type on path. Waa vertical taaban, laakiin path buu ku samaysan yahay. Okay, haddaad aragto waxaas path la socdo, path haddaad aragto shaygani qoraal hadduu textigan pathiga la socdo, lagu leeyahay path baa lagu sameynaya, keligii ma joogi karo meel. Shuruud waa inaad shape amba uu shay kale ood samaysay kusii duldaysaa. Okay, kanoo kale waxaan odhanaa, kanoo kale aan soo qabanana imika. Haye, waxaan soo dooranaa textigii, waxaan imanaynaa halkan baan imanaynaa. Saasuu soo daadiyey, waad arkaysaa, saas buu soo daadiyey. Okay, marka kan vertical pathkan iminka imanaynaa, kan inaga tir oo haddana saan soo dheh. Okay, waxaan odhanaynaa kan hoosaan imika dooranay, waxaan imanaa halkaasaan ku dhufanaynaa, then wuu ku wareejinayaa. Kii hore, yacni verticalkii hore gudaha buu ahaa interior, kana waa egasta xagga dabadda buu ku wareegaya. Okay, inaad fahanteen baan filaa. Waan iska tiraynaa, control A dheh, waan iska tiraynaa. Haddaba waxaan rabnaa textiga caadiga ah. Textiga caadiga ah bayn rabnaa imika. Textiga caadigaan imanaynaa, textigan caadigaan imanaynaa. Marna waa sana la idhaa, click baa la siiyaa, marna saasaad u qabanaysa, area type baa u samaysanaysa adigu. Okay, saa markaad tidhaahdo, fontigii waxaad aragtaa inuu saa yahay oo maxay ahaydayey, fontigii waa kaas. Fontigii saan intii hore casharkeena ku sharxay, waxyaaba badan waad ka badbedeli kartaa. Iminka fontigan oo kale, iminka select saa intaan nidhaahno, fontin nooceeda waan bedelaynaa oo taan doonaan ka dhigan karnaa. Okay, noocaan aan ka dhiganay. Dan eeg, maxaan samayn karnaa? Shapekeeda waan weyneyn karnaa, paragraphkeeda waan habeyn karnaa, oo paragraphkeeda maxaa odhan karnaa? Nooca ha inoo noqdo alignment left, xagga leftiga ha loo alignment gareeyo, center ha loo alignment gareeyo. Haye, sidee kale? Right-ka, dhinaca midig. Haye, justify with last line, last line-ka la justify gareynayaa. Okay, justify with a last line alignment center, last line-ka ayaa centerka la dhigi doonaa. Waa kaas adoo aragto center line-ka. Kana waxa weeyaan justify last line right baa la geyn doonaa, dhinacaasaa la geyn doonaa. Kana waa laysku simaya gebigiisaba. Okay, Waa la isku simayaa. Okay, waxaa kaloo jirta fontiga qeybtan aa jirta iyaduna. Hoosaan soo jiidno. Fontiga xagge la dhigayaa? Ma dhinacaasa la geenayaa? Ma midig baa la geenayaa? Ma centerkaa la geenayaa? Okay, oo qeybtan waxa weeyaan iyaduna alignmentigun bay ka mid tahay meesha laga dhigayo. Marka casharka wixii su-aalaah waxaad nagu soo weydiin doontaa qeybta commentiga YouTube-ka, iyo sidoo kale maxaa ahayde descriptionka linkiga yaala isagana maxaa ahayde naga soo raaci kartaa. Halkaas wixii su-aalaha naga soo weydiin kartaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa casharkan casharo kale ku xiga aad si fiican usii fahmi doontaan, lana jaan qaadi doontaan. Wixii activities ah iyo wixii maxay ahaydey aad fahmi weydaan inaad nala soo socodsiin doontaan, aan idiga caawin doono insha Allah. Waa mahadsantihiin.